War maanta Soomaaliya war farxad leh u yaala, fadhiga ka kaca.
As Africa's leading oil producer.
Reer Malaysia waa iga waaleen. Ana reer Malaysia jini igu ridaay. Reer Malaysia waaba update ba.
Xugu waxaanu jeclaaday naftada markaa.
Wiilkan gabadhani wuxuu ku dhigay wax laga aamusi kara maaha.
Telefoon iyo cadde wataa nusdoor ma wadaa.
War shaydaanka sana nusoori ka badan.
Guulaystay Mudane Cabdiraxmaan.
Wow, yes. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Intaa markaan ka gudubna, asxaabtayda, maanta waxaan idin hayaa reaction booqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Warkii hore war soo dhaaf. Soomaaliya warka ka soo baxaya maanta, fadhi ma yaalo, kulligeena taajiriina noqonay bas waay. Markabkii Turkiya ay Soomaaliya usoo dirtay xog caalami ah uu soo saaray. War maanta Soomaaliya war farxad leh u yaala, fadhiga ka kaca sida.
Thanks to the discovery of more than 50 billion barrels of proven oil reserves in Hobyo Town and begins searching for oil and natural gas. After the countries agreed on energy cooperation, Turkey's energy ministry said.
Warbixintani waa warbixin serious ah. Page-ka ay Twitterka ku leeyihiin markabkii sahminta loo diray Soomaaliya in xeebaheeda uu ka soo baaro gaaska dabiiciga ah, warbixin la yaab leh oo soo saaray. Warbixintan waxay leedahay Soomaaliya waxay ka mid noqotay 10-ka wadan ee ugu taajirsan caalamka, qaniga ah. Weliba waxaa lagu daray Soomaaliya qiyaas ahaan markii la qiyaasay energy rushes wadamada laysku dhaha, 10-ka wadan ee ugu qaalisan. Maanta fadhi ma yaalo, waayo markabkii Oruç Reis warbixintuu soo saaray waxay leedahay xeebaha u dhadhow Hobyo ayuu wuxuu leeyahay marka blockyada qaar ah isha ku qabanay, Soomaaliya waxay baqani ka tahay ba natural gaska iyo oilka, taa oo Soomaaliya ka dhigaysa 10-ka wadan ee ugu qanisan adduunka. Yaa ku jira makase? Sacuudi Arabia, Russia, ya Maraykan. Annagana kabtaasaan gashanay maanta.
Ciid waaye, ciid, ciid waaye, beri ciid, ciid.
Haddii Soomaaliya oo dhanna la baaro, uu markabkaas baaro, Soomaaliya waxayba noqonaysaaba kaalmaha hore wadamada ugu qanisan. See lagu heshiinahay? See lagu heshiinaha? Nimcadan waaba na soo doonatee, see lagu heshiina? Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, wax badanaa dhahday Soomaaliya dadaan u celinaa oo Yurubka celinaa. Walaalow, safka hore, safka hore. Muuqaalkan hal mar ila daawo. War wiilkan gabadhani wuxuu ku dhigay wax laga aamusi kara maaha.
Su-aasha ku weydiiyaa waxay tahay, sidee u aragtaa dumarka operationka isku sameeya si ay isku qurxiyaan?
Ee dumarkii adiga ma tiido, marka adigu waa qurxantee, waxay ku kala duwan yihiin marka caddaantii adigu iska soo qaad.
Caddaan kuma dhihin, qaliinka jirka lagu sameeyo si la isku qurxiyo.
Wallaahi midaas farmashi lee weydii kartaa, anu dhakhtar maahi. Dhakhtar midaas dhakhtaraa ka warhaayo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa jirarka kaleeto iyo meelaha kaleeto in la isweydiiyaa muhiimaddu tahay.
Nimayoon, waxaan fahmi waayey xeebta Liido dad qooqalle maa joogana. Ya wiilkan waxa laga wareysanaya iyo meeshuu ku maqan yahay. Ya xaajiyo, ninkaa meel halisuu ku maqan yahay. Haye, sida.
Okay, adi ahaantaada gabadha xiriirka kaala dhexeeyo si aa adiga aa isku calmatin darteeda haddii jirkeeda operation lagu sameysa, ma guursan lahayd?
Haa, geedkii maa la goy adi meeshii waa iigu yaallaa, meelahan kaleetana waaba iska boog imaato, waa iska baanane, laakiin hadduuna asigu ku halin isma qaabili karno. Waa
Marka caadi waayaa leedahay?
Waa caadi maahane, waa socodsiiha weliba ani.
Arrintan oo kale waxaa la dhahaa waraa qaadid ma hayo aniga ay adaan kuugu maqanayo. Ya lafta isi alla alaabtan oo kale, waayo gabadhaani waxay rabtay gabdhihii lasoo qarqarxiyey jirkooda inuu falanqeeyo oo karbaasho, laakiin asaga wuxuu taagaa meel dheer, maxaa ii gaarsiinay, adaaba kuu jeeda.
Qaliinka jirka lagu sameeyo si la isku qurxiyo.
Wallaahi midaas farmashi lee weydii kartaa, anu dhakhtar maahi.
Dhibaato waay. Bal muuqaalka xiga, ninkan cabitaanlaha iyo gabadhaani waxa kala qabsaday hal mar ila daawo.
Ii waran.
Ya.
Qurxo, ii waran.
Qurxo, qurxoonta iga dhaaftid, maxaa artaa?
Dee horta tartiib, yaa kaa cahanaysay? Shaydaanka iska naar.
Qurxow, qurxow, adima ay qurxisaan habartiga igu dhashay.
May, shaydaanka iska naar oo sharaab ii samee.
Cabitaan noocee rabtaa, walaalay? Qurxow iyo wadada soo marsan waa faasanayo, waa kaa gangistirtana.
Alaabtan oo kale waxaa la weji kaama lihi. Nin afar xaba cambe iyo babaay ilaalinaya, waxay leedahay xabiibi, naftiisuu la dagaalsan yahay. Markaasa waxay rabtaa wixii yaroo meesha u saaraa ya inay faraka ciyaar ku qaadato. Ka waran muraayadaha dhan oo ka dalacday? Haye.
Fiiri, aniga isu kay macaaneyna, sharaab ii samee.
Sharaaba ku sameynaya mushakal iyo cambi kee rabtaa?
Mushakal baan rabaa, laakiin maxay tahay maanta iyo kaa soo xanaysay?
Sharafoo mali dhahaani walaalow, BEC bas dheh. Sharafoo iyo cad intee wadataa? Nusdoor ma wadataa?
War shaydaanka iska naar, nusdoori ka badan baa ku siinanaa.
Jooji alaabtan oo kale weji kaama lihi la dhahaa. Ka waran sharafooda iga daa, xabiibida iga daa, xasaasiyaanba ka qabaa. Haye, nuskayga dollar iyo tuur.
Sharafoo iyo cad intee wadataa? Nusdoor ma wadataa?
War shaydaanka iska naar, nusdoori ka badan baa ku siinanaa.
Raganimada lagu sheegaya intaan waay dantaada inaad taqaanid oo aadan waqti ku dhuminin waxyaaba maalaa yacni ah. Muuqaalka xiga, muuqaalkani reer Malaysia waa iga waaleen. Ani reer Malaysia jini igu ridaay. Reer Malaysia waaba update-ba. Bal ila daawo ayaantaan romantiga iska ah.
Xugu waxaanu jeclaaday naftada, xeelkaad iska saartay naftayda, qalbigaygan xaggaaga u jida, adigaa ku mutaystay xaqadhow, xidigeenna jacaylku hawaro, xidigeenna jacaylku hawaa.
Cayda iyo Amiira markaa arkay, yaa ajaanibtay naga bareejiyeen. Waxaanba soo xasuustayba ayaantan labadoo ajnabi la wadwaday. Ayoosi gabadhan maxaa la dhahay horta? Yaa Shakfir maa la dhahay mise Shuruka ku raaca? Magaceeda waa igu adagyaa, gabadha ii sheegaba. Yacni laba wiil iyo gabar oo ajnabi ah waa ayaantan TikTok la wadwaday oo waa isheleen la dhahay. Alaabtii naga bareejiyeen, ka waran iyadoo Soomaali ah, made in Soomaali. Waxaa igu daranba fiyooraha qaabka u wareejiyey iyo qaabkay dhoola cadeynta u bixinays. Animaa da'deyda weynaatay mise iyagaa romantic ah? Ani waa ka suwaayo, caadiya lee wataa ayaa tag ya. Oh my God, wax yar lee dhiman, wax yarees, wax yarees lee dhiman. Ha bas naga dhaha romantic intaa ha noogu ekaado, balaaya na wadato, waa nagula shaqaysanoya. Muuqaalkani waa muuqaal hambali ah. Hambalyada intaanan afkayga ka soo bixinin, bal hal mar ila daawo.
Doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay xisbiga Waddani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Wow, yes, Cabdiraxmaan Ciro oo noqday madaxweynaha Somaliland. Ya waxaan mar walbaba aan dhahno madaxweyne u qalma in hanka reer Somaliland uu han sare gaarsiiyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan dhahnaba boqolaal malaayiin shacabka reer Somaliland riyadooda maanta waa u rumowday, waayo abku doona ha sheegto, wuxuunba ehel noo ah shacabka reer Somaliland ruuxii wax taraya. Ninkaani waa siyaasi, waa well educated, waa gifted and talented. Kolley raali noqdo, kastaas yarta editina iga soo dhexgalay, editina iga soo dhexgalay, raali noqdo. May cilad farsamaa jirto, walaalayaal.
Ciid waaye, ciid.
Bye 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 bye.